Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta badan, sharafta mudan, halka ay naga daawanaysaan ama ay nagala socotaan, maasha Allah, waa madasha, waa goobta, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka walaashay Hodman Cadceed inaan kasoo muuqdan waxay ii tahay sharaf. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hodman Cadceed, maanaa kusoo dhaweey mase waa soo dhaweynaysaa horta?
Aragsane, horta waxaa la dhahay nin gurigiisa kaa sooray nin dheh, ninkii guri kale kaa soorana waxaa waay, maxay ahayd, nin labaad abiyay ahayd.
Maasha Allah.
Marka horta adaa channelkeeda kusoo dhaweynaysa, waa mahadsantahay. Anada marka hadda igu soo dhaweysa, caawa isla joognaa.
Soo maaha, soo maaha, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka asxaabta waxaa leeyahay soo dhawaada. Aragsan waa walaashay aad igu qaali ah, qof aad u qalbi fiican. Hadda waayahan dawda YouTube kusoo birto, waxaan korta Aragsanay maalin kasta Aragsan bilakee dhex fadhida. Hadda markaa horta caawa Hodman Cad ku geeyay, markaas iskula imaan caawa isla joognaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maxaa u wadnaa caawa asxaabta?
Maantay waxaa loo wadaa barnaamij horta aad u yara xasaasi ah oo aan aadna u yara jeclahay oo ah hadda laga sheekeyn karin. Haddana mideeda kale waxaa igu jirta Hodman oo halkan dad waraysi, interview dheer iyo balaayo la galaasaa loogaa jira, moogtaa. Halka caawa anigoo Caawa iska qaraaxa iyo iska sheekeyso, ayadaa rabaa xoogaa inaan baashka ku baareeyo oo bal ra'yigeeda iyo waxa ay ka qabtay aan ogaado.
Caawa qaraaxa iska sheekaa.
Barnaamij aad u yara qurux badanna wuu yahay, ama micnaha quruxda wax kasteeto waxaa laga gartaa horta magaca ama waxa uu xambaarsan yahay. Waxaa rabnaa inaan wax yar ka yara wareysto ama ay ka yara hadasho fikradeeda waxa ay ka aaminsan tahay waxaa loo yaqaano jacayl. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar baa u tahay sooma horta?
Diyaar.
Inaad ka yara hadashid.
Ha, diyaar banay, haa.
Maasha Allah.
Shaati waan soo xirtay maalintaadi.
Sideeda banaanba ama wax kala soo xiratay meelaha kala daran jacaylka, meelaha waxyaabaha qaar waa dhibaan loo xirtay. Hodman Cadceed, walaal macaan, haddaan ku yara weydiiyo waxa aad ka aaminsan tahay ama muxuu yahay jacaylkan, maxaad oran lahayd?
Horta waxaan ka gaabsanayaa muxuu yahay jacaylka, laakiin waxaan ka jawaabayaa waxaan aniga aaminsanahay. Arrintaas waa aragtaa.
Arrinta waa arrin wanaagsan.
Okay, nin waxaa jirta nin Cigaal Shiidaad. Markaasaa marti baa u imaatay. Marka ninkaas waxaa lagu qiyaasaa sooyaalka Soomaalida wuxuu kaga jiraa ama sheekooyinka Soomaalida dhehe meesha qaybta fulinimada la yidhaahdo.
Aad u weyn.
Markaas waxaa la yidhi, "Cigaal Shiidaado, oo nimankan bariiskan ugeey." Markaas waxaa arkay kurtan yara meel fadhiya oo meel taagan. Markaasuu kurtan ka baqa moogta, saasuu caawa dhan bariiska in lagala lumo ilaa martida cunta kasoo gasoo ninkii Caawda gurigan waa kasoo tagay, martidina ma soo gaarin.
Si fiican.
Haddii eednaan sheekadan garanaynin ama aad weligaa maqal ama aad xoogaa reemiyiga kusabsan aad aqoonin, martidu markii dadka u timaado reemiyiga waxay dejiyaan meel guriga xoogaa ka fog baa waxaa loo dhigaa saliyo iyo wixii lahayay, barkimo, biyaa loo geeya, caana loo geeya, shaax baa looga seexdanaa, waxay ka maarata lagu sooriyaa, waxay ka jarmaadaan ka tagaan marka darada dhamaystaa xilli kasta ahaataba. Bas marka Cigaal Shiidaad su meesha u taagnaa u dhibaataysnaa baa waagi baryay moogta. Markuu waagi baryay buu wuxuu arkay wixii yarkaa meesha taalo, caal uu ka baqaya inuu geed yar yahay.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi, "Geedkaanow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaad laa noqotay?"
Nacam.
Horta jacaylka ma waxaan ka aaminsanaa Markayga hore, markaan yaraa dee adigu laakaa.
Waa gartay. Baalaha iska rifaaya, haye. Anaa hadda ka weyniyaa Walaashad ka weynaayo ogaada, haye.
Mase markaa hadda weynaaday? Mase markaa weynaaday waxaa maaragtay ka arkay social mediaha, asxaabta dadka waxay ka sheegayaan.
Ka aragtay, Waxay dadka ka sheegayaan mise sida kugu soo mara Hodman hadda ilkii runba waa la caddeeyaa la yiri. Aniga horta laba shay waxaa qabaa, ma garan, laba shay oo maseerka iyo jacaylka ah, qof aan arkin ama uu soo marin inuusan horta ka hadli karin. Marka ama sida igu soo mara de.
Adiga bamka meesha ciid lama joogo, ciyaar xabada kuma ciyaarayaan.
Aye. Ma sidaas ba? Ayo waaya bas hoos waa u dhigay.
Marka waxaa dhacday marka jacaylka ma waxaa ka aaminsanaa jira waaga hore?
Sax, mise waxaa ka aragtay?
Mise waxaa ka arkay, ka maqlay, balaa balaa wax noocaas isku dar. Haa, horta anaa hore jacaylka waxaan qabi jiray wax oo serious ah oo run ah oo maaragtay qofka hadduu gala aan ka bixinin oo arrimo waaweyn maaragta ah. Laakiin hadda waxaan ogaaday just inuu yahay wax la abuuri karo, la naaqusin karo, sida maaragtay weligaa inta caagad biyo ku shubtay oo afka hore ka xirtay qajaclaa xoogaa marka cabsaa mar ruxda.
Waa gartay.
Biyo mar xagga ma aadeen, mar xagga ma aadeen, mar inta halka, mar inta ma noqotay, mar inta ma noqotay.
Haye.
Soo saarta adigu.
Waa arkay.
Marka waxaa ogaado jacaylka.
Marka micnaha maqajaclahaas hadda qalbiga qofka biniaadamka ka soo qaaday marna empty dhan looga dhigi karo, marna la buuxin karo.
Ha marka Jacaylkiyo hadda markaa bay u fiirsatay, qof waxa kuleeyahay jacaylkii hore waxaa arkaysa sawir.
Waa is celcelinayaa, mogtaa.
Waxaa arkaysaa mataqaan sawir Facebook wareegaya oo maxaa lagu keenay, gabar baa nimay jecla u dirtay. Nin ooynaya, gabar jeclaa baa ka tagtay. Haddii jacaylku dhab yahay, maxay dadka isaga tagaan? Maxay dadka isku dhibaateeyaan? Maxay dadka sirtada banaanka u keenaan? Maxay qofka, muxuu qofka qof la guursataa? Arrimahaas maxay u imaadaan? Ninka waxaa aaminsan jacaylku wax khiyaali ah oo lagu wada jooga inuu yahayba oo ma xoogaa dani kaliftay.
Inuu yahay.
Saas anigu u malaynayaa.
Sidaas baa ka aaminsan.
Ha, hadda saasaan aaminay. Wixii ka dambeeyey 18, 19 iyo 20.
Hore intaa ka hor carruur baa ahayd.
Waa carruur maa xoogaa qowsaarad baa la.
Maasha Allah.
Laakiin taa ma aaminsanin ba.
Hadda laakiin maxaa ka aamintay inuu wax iska qayaali yahay?
Ha, qayaali adiga bal xaggaan ku siinaya ani ifeeri bahalka aad ba isku jecesha.
Hodman Cadceed, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Horta ma jacayl mase wax kale?
Jacayl.
Run ahaantii hadda aniga dhan baa wada jaraynaya.
Ha idilin, waa ogaan xog badan waa.
Micnaha laba shay horta ka hadal haddii la dhaho ama dhankaada ama meelaha qaar markii lagu soo hadal qaado jacaylka ama maseyrka, sida adiga hadda jacaylka ani horta labadaa waa isku ka xiran yihiin oo okay, marka hadda maanta ma rabo maseyr iyo waxaas inaan furo, laakiin jacaylka adaa soo hadal qaaday.
Mee labadooda isku soo koob, mar kalan wareysi fiican ka qabanayna.
Ha, marka jacaylka, walaal macaan, anigu af buuxa waxaa ku leeyahay sidaa u aaminsan tahay waa ku yara qaldan tahay oo jacaylku sidaa ma aha. Xaal iyo xaal marinaan kaaga fadhinaa barnaamijkan hadda adaa ku wadatay, adaana kuu qabanay, adaana ku weydiinay. Annagu haddaan nahay sida cad saacadan ka bilaabata naceeb baa xaggaada sheegaynaa, ma garata? 90-ga naceebkaadaa noo soo qormaya Hodman Cadceed, naceeb, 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 computerka kuu sheegaa. Marka waxa kaala hadalnaba meesha ma yaalo.
Dhegeyso, waraa kuu sheegaya. Maxay tahay xiriirka dhexeeya masayrka iyo jacaylka?
Xiriirka
Hadalkaaga horaan sii tixraaca.
Xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo maseyrka, horta maseyr maba imaan kara hadduusa jacayl imaan.
Waga kac wagar haye.
So marka haddii waxa waaye jacaylka badan ayaa wuxuu dhalaa maseer.
Ilaahay gurin haye.
Marka hadda jawaabta waan kusiiya umaleynaya. Hadduu mar maseyrku ilmo la dhalay uu yahay oo jacaylka u dhalay, soo marka waa wax isku lamaanan oo aan la kala weyn. Marka haddii qof aad jeclaato kadib unbaa uma seeri karta, laakiin qofna wax uusa jeclaanin uma maseeri karo. Marka way isku xiran yihiin, waana isku yara aaminsanahay, waana wax aan kala reebi karin oo aan kala maarmi karin.
Hadduu sug Aragsan waa kugu taageertana jacaylkii maseerku isla socdaan. Anaa fikradaada ku raacaya xoogaana maaragtay in experience aan dareem inuu ugu filan yahay intaan ka arkay, laakiin dhegeyso, warba ku sheegaya.
Haye.
Haddii jacaylku wax dhaw oo jiray
Aniga hadda waa naloo gafa mogtaa dadaa reer jacayl iyo waxaasnaaya horta ma marka qaar meelaha qaarna Qajacadaha nagu tilmaanta mogtaa qalbiga bini aadamka ah.
Jacalihii biyo ku jira. Dhegeyso.
Iska wad, waa kuwa yaryaraya Hodman walaasha iga yaraa igu noqoto maahan.
Oh, thank you. Haddii jacaylku wax jira yahay, dadku maalin kasta muxuu qof qof jecel u xumeeyaa, qof muxuu qof uga tagaa, qof muxuu qof u bahdilaa, maxay ragga qaar laba naagood u guursadaan, gabar maxay laba nin u shukaansataa? Ina marka waxaa ka arkaysaa qaacido saxanba inuusan ahayn. Oo wax dan lagu wada joogo.
Halkaa markii laga fiiriyo Okay, halkaa markii laga fiiriyo.
Adeerka Cabdilaas waxaa laga sheegay 5.5 xaq xal ma ahan, laakiin waa xaq. Wax ma xal ma ahan, maxay xaq ma ahan, laakiin waa xal.
Xal.
Maybe marka waxaa u fahmaa jacaylku hadda inuu xaq ahayn, waxa la aaminsan yahay uusan ahayn, laakiin uu yara xal yahay, nolol lagu wada joogi karo haa.
Horta anigu laftirkaada hadda ereygan ah, siduu u yiri Cigaal Shidaad mageedo sidaa kuu maleeyay mase saa ugu noqotay horta hadda ka hor qisooyinkaas ma jeclina YouTube ku furo. Micnaha hadda ka hor anoo jacaylka wax ka qoraayo qiso uu igu soo maray baa waxaa iri marka haasaawaha iyo shukaansiga ma sidaa kuu maleeyay mase sidaa ugu noqotay ma sidaa loo noqon doonin. Marka jacaylka horta aniga sida totally fikradda adiga aa ka aaminsan tahay mid ka duwanaa ka aaminsanahay. Taada markii loo fiiriyo ka hadda maanta adduunka la joogane, waa sax oo sidaada hadda inay dad badan ka aaminaan way keenaysaa. Laakiin sida dhabta ah waxa markii dib loo fiiriyo oo xubbiga xaqiiqda ah markii laga fiiriyo, waxa waaye wax qalbigoo dhan buuxiyo waaye, wax empty ah ama half ah horta ma aha.
Biyaha qajaclaha.
Oo qajaclaha ah oo marna inta aaday, marna inta aaday. Hadday jubbadii aad xataa ku tilmaantay ay buuxdo, hadda waxa ka buuxan adig biyaa ka buuxisa, anigu dhiig baa ka buuxin lahaa jubbada ay tahay jubbadaas oo dhiig ka buuxo ay tahay.
Ay dhacday.
Haddaa inta ugu rogtay, haddaa inta u rogtaba, meelba markaa way wada buuxdaa iyadoo dhan.
Anigu maxaa furan ka cabisan in rogaa jubadda oo jacaylkaas ay
Marka ma ahan jacaylku wax la rogrogi kara ma ahan, waa wax qalbiga qofka saameyn culus ku yeesha. Laakiin qofka sheegaya, afka ka sheegaya ayaa ama ka been sheega ama ka run sheega. Marka kan laga been sheegay ayaa keenaya kan fasiraadaada leh.
Oh, okay.
Laakiin kan laga run sheegay wuu ka duwan yahay sidaas, waana mid maasha Allah xaqiiqa.
Okay, Aragsan, aad u mahadsantahay.
Adiga.
Koley caawa waa yarnimo ii korortay, xoogaan waa la canaantay, laakiin daawadayaal, Aragsan barnaamij intaan ka ballaaran kana qiimo badan baan ka qaban doonaa insha Allah, soo laaban doonaa hadduu Allah awooda loo ogolaado. Caawa iyada isoo casunta haddana halkan i keentay. Marka daawadayaal, intaan kusoo gogoynaa barnaamijka, intaan kulna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aragsan waa youtuber gabdhaha ayay aada u qurxisaa, aadna u jecel yihiin. Marka hoos baa idiin soo dhigayaa linkigeeda. Hadda waxaan rabaa inaad saas faraha rar like, share, subscribe isaan u yaacisaan walaashiin.